Puntland ayaa mar kale waxa ay ku celisay inaysan ka qaybgeli doonin gogashii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo la qorsheeyey in laisugu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlo arrimo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale siyaasadda. Wasiirka cadaaladda ee Puntland ayaa waxa uu si rasmi u shaaciyey inaysan ka qaybgeli doonin shirarka siyaasadeed ay dowladda federaalk Soomaaliya iclaamisay, gaar ahaan gogasha 15-ka bishan Juun lagu madlan yahay Muqdisho in lagu qabto, taasi oo looga hadlayo arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee maamulada qaar iyo mucaaradku ay diidan yihiin, ay ugu weyn tahay arrinta doorashada. Waxaa markaa sidoo kale Puntland wasiirka cadaaladda uu tilmaamay in shuruudo badan ay ka horeeyaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay la fariistaan kalana hadlaan arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dowladnimada iyo doorashooyinka. Waxa uu tilmaamay dowladdu inay laashay dastuurkii lagu heshiiyey, ilaa ay dhabaha sharciga kusoo noqoto, dastuurkii ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahaydna kusoo laabato, aysan Puntland la fariisan doonin gogol madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in laga rabo dowladda federaalk Soomaaliya inay carqaladeynta ka dayso maamulka Jubbaland, ay islamarkaana ay aqoonsadaan doorashadii lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taasi oo weli dowladda federaalk Soomaaliya ay diidan tahay, waana arrinta keentay khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale Puntland ay sheegeen in dowladdu ay meel marisay shuruuc iyo sharciyo badan oo aan wax badan lagala tashan maamulada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana aysan aqbali doonin in la dhaqangeliyo shuruucdaas iyo sidoo kale cutubyadii dastuurka ee la meelmariyey ee Puntland ay horey u qaadacday. Si walbaba ha ahaatee, 15-ka bishan Juun madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheeyey in Muqdisho lagu qabto gogol siyaasadeed oo looga hadlayo arrimaha lagu kala aragti duwan yahay oo ugu wen yihiin arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo arrimo kale, iyadoo sida muuqatana ay diidmo ka muujinayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo laftirkooda ka goos adeegaya inay ka qayb galaan shirkan.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan barakeysan, waliba gaar ahaan magaalada Maka Almukarama. Waxaan runtii doonaya caawa halkan inaan warbixin yaroo kooban aan ka idhaahdo xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Maka Almukarama, xaaladooda iyo xaalku halkuu marayo. Maanta bishu ay tahay 14-ka bisha Dilxija 1446, oo ku beegan 10-ka bisha lixaad 2025. Waxaa Ilaahay fadligii aan xujada Soomaaliyeed ay ka soo wareegeen, ay ka soo guureen, ay ka soo dhammaadeen shalayto oo bishu 13 ay ahayd Dilxija, goobtii barakaysneed ee Mina. Mashaacirtii baa laga soo noqday. Xujadu waxay joogaan Maka Almukarama oo muxuu ahay ay ku sugan yihiin. Maanta oo bishu 14 ay tahay Dilxija, tamiilaadiguna ay tahay 10-ka bisha, ayaa falaydka ugu horeeya insha Allahu tacaala dalkii uu u kacay oo u duulay. Xujayda si guud ahaaneed xaaladoodu Ilaahay fadligii waa nabad, waa ay nabad qabaan. Xajkii si guul ah oo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u fudud ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu soo dhameeyey. Si nabadabuu noogu soo dhammaaday. Xujayda Soomaaliyeed way nabad qabaan. Xaalado gaara oo aynu sheegi doonno marka laga yimaado, xujaydu way nabad qabaan Ilaahay fadligii. Si guud ahaaneed marka laga yimaado, si gaar ahaaneed xujayda Soomaaliyeed sanadkan mawsimka xajka wixii geeri ah ee xujada geeri ah ee ku timid ilaa hadda aynu joogno, waxaa geeriyooday hal xaaji. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, xajkana ha ka aqbalo. Xaajigaasi wuxuu geeriyooday maalintii ay bishu ahayd 10-ka bisha Dilxija, oo maalintii ciiddii. Xaajigaasi isagoo ka soo noqday maalintii Carafo soo istaagay, habeenkiina Musdaliifo joogay, kadibna isaga oo dawaafkii iyo sacyigiiba dhameeyey oo xajkii dhammaystiray oo keliya ta ay u harsan tahay dawaaful wadaac ay u harsan tahay iyo waddankii inuu safro, ayuu xaajigaasi maalintii 10aad si runtii mufaaji ah ama si muxuu ahaayey mowtul qaflaa u geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, xajkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilahay subxana wa tacaala sabiriya baan ha ka siiyo. Xaajigaas marka runtii laga yimaado, waxaa xanuunsanaya oo dhakhtarada ku jira 11 xaaji.
11-ka xaaji oo xaaladahoodu qaarna ay culus tahay, qaarna xaaladahoodu ay fudud yihiin ayaa dhakhtarada ku jira oo dhakhtarada Maka, hal xaaji oo Daa'if la geeyey, magaalada Daa'if dhakhtar ku yaala, xaajiyad Madiine ku xanuunsatay oo ilaa haddana dhakhtar Madiinaha ku jirta, sagaalka xaajiye kalena dhakhaatiirta Maka Almukarama ayay yaalaan. Marka 11-ka xaaji marka laga yimaado iyo xaajigaa geeriyooday, xujayda Soomaaliyeed Ilaahay fadligii dhammaantood way nabad qabaan. Wax xaaladooduna waa xaalad aada u degan, jawi aad iyo aad u wanaagsan bay ku jiraan. Maanta flightkii ugu horreeyey ayaa Muqdisho ka degey. Waa Ilaahay fadligii. Maanta oo bisha 14 Dilxija ay tahay, bisha miilaadiguna ay 10 ay tahay. Hadda kadib waxa xaajigu uu sugaa waxa weeye inuu noqdo oo xujada la celiyo oo dalkii loo celiyo, oo maalin walba falaydada iyo rixilaadka iyo diyaaradda duulimaadyadu ay saas xujada u daabulaan oo diyaaradda Daala ay daabusho. Runtii waxyaabaha xusidda mudan sanadkan 1446, 2025 inagu soo kordhay, runtii waxaa aadka u muhiimkahay waxay ahayd in dowladda Soomaaliya sanadkan ay ka mid noqotay dowladaha lagu abaalmariyey shaqo wanaagga adeega xajka. Runtii arrintaasi Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa suuro geliyey. Runtii waxaa suuro geliyey bacd Allahi subxaanah watacaala madaxda qaranka, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka, bicthada, shirkadaha, qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda iyo safaaradda. Dhammaan runtii isku duubni iyo go-aan midaysan oo laga lahaa xajku inuu hagaago Soomaaliya, xujayda Soomaaliyeedna si wanaagsan oo hufan loogu adeego ayay runtii guushaasi Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga Ilaahay kadib ay ku timi.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, dhammaan odayaasha iyo xildhibaanada kasoo qaybgala xafladdan. Runtii xildhibaan Qalabqoor waa igu gaaday, sababto ama ku talagelay inaan hadlo. Marka wixii hadal loo baahnaana dadka dhan way wada hadleen. Marka waxaan ku leeyahay, guddoomiye, soo dhawow. Bahdan meeshan isugu timid maanta waxay muujinayaan niyad wanaag iyo inay ma aragtaa garab ku siiyaan oo hiil iyo hoo ku noqdaan. Annagana dhammaanteen annagoo isku wada duuban waxaan ku leenahay garabkaagaan nahay, waa kula shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa gobolka Banaadir filashada lagaa filanayo tii hore iyo tan dambaba inay mid guul noqoto. Madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa magacaabista uu ku magacaabay. Waxaan isleeyahay waqti loo baahnaa ayay kusoo beegantay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa midnimo iyo wadajir iyo magaalada Muqdisho oo qaaday caasimadaha kale la tartantay. Aadaan u mahadsantihin.